Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana maanta waxa ay ka doodeen sharciga hay-adda damaanad qaadka maalgashiga darfaha badan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta la horgeeyey laba ajande ayaa marka hore waxay ka doodeen heshiis ka mid ah naqashada hay-adaha damaanadda maalgashiga darfaha badan ee dalka Soomaaliya, waxaana ka hor akhriyey Xildhibaan Maxamuud Beene Beene oo xubin ka ah Guddiga Ganacsiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Waxay guarantee, macnaha damaanadda waxay fiirinay hay-adda damaanadda ee MIDA ee hadda sharcigan conventionka laga hadlayo, mashaariicda waxay ka fiirinayaan inuu dhaqaale ahaan dhaqaale kobcinta ka qayb qaadanayo ee waddankaas oo la maalgashanayo, in projectiga qaybaha ay ka fiirinayaan, aragtida ay ka fiirinayaan oo reportkooda ku qoran yahay. Waxaan anigu sheegay ee maanan dhihin tanaa keenaysa, maan dhihin middaa project keenaysa, maanan dhihin, laakiin intaysan guarantee garaynin oo aysan guarantor ka noqonin haddii mashruuc environmentiga ama waxyaabaha bay'ada la dhaha oo dhibaato ka dhibaataynayo oo dhib u keenayo, waxyaabaha aysan ku jirin ee aysan samaynaynay ka mid tahay. Soo marka maanan dhihin shaqa abuurisuu samaynaa, maanan dhihin maxaan ku dhahaa dhaqaale kobcinuu samaynaa, ma dhihin, laakiin way ka fiirinayaan aan dhahay, macnaha qaabkay u evaluate garaynayaan markaan annaga ula tagno. Waxaa intaas ka duwan wax annaga waddan ahaan aanan ku qanacsanayn ayaga ma guarantee garaynayaan ama ma mas'uul ma ka noqonayaan. Haddii dad private ee xitaa ay keensadaan oo ay dowladda ay dad lacag leeyahay ay samaynayaan, dowladda inay ku qanacsan tahay waa maxaa dhacay waddan ahaan ayaan member waxaan ugu nahay xubin maxaan ku dhahay hay-addan World Bankiga ka mid ah ama Bangiga Adduunka ka mid ah.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa si kooban sharciga uga dooday, inkastoo ay ku kala aragti duwanaayeen qodobada sharciga qaarkii.
Dadkan ee wasaaradaha ee iska soo qoraya waxay rabaan qaarkood haddaad akhrisid sloganadooda ama aad fiirisid warqadahooda oo maaragtay maxaa la dhihi jiray intestaatooyinkooda, yacni waad ku qoslaysaa. Arrintaasna baarlamaanka waxaan jecelnahay inuu intaanan la keenin nimankaa dad u akhriya maaragtay haddii aanan lahayn golihii wasiirada inay soo mariyaan war ricaayat almujtamac, yacni waa wax maaragtay la yaab leh waay, ma gartaya, oo al ay ku soo daraan iyo mujtamac israaciyaan maba noqon kartaba.
Si looga faa'iidaysto fahamkeennu inuu bato oo faham tiro badan aan ka haysanno oo aan sidan xataa maaragtay dalka qaanuunka uu Cabdi Cali xildhibaanku uu sheegay oo ahaa istismaarka iyo maalgelinta, sharciga halkan laga ansixiyey baan u malaynaya baarlamaanku inuu ansixiyey, sharcigaasna in lala akhriyo meelo iska hor imaanayaan ma jiraan. Marka guddiga waxaan aaminsanahay waqti waa haysannaa, 30 iyo dhowr sana ka soo wareegtay markii heshiiskan uu adduunka dowladuhu ay saxiixiisa bilaabeen.
Qabaa inta khudbooyinka tirada badan oo laga akhrinayo deyn cafis iyo maalgelin World Bank, World Bank waa ku celinaya, maalgelin mana siiyo. World Banki hadda mashaariicda dalka uu ka geliyo waa lacag la aruuriyo oo dalal ay noogu yaboohaan ee la yidhaahdo dalalka saaxiibada Soomaaliya. Waa maqashaan High Level Partners Forum ayay sanad walba dowladdan ee xukuumaddeedu shiray ka qayb gashaa, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed ay isugu yimaadaan. Soomaaliya National Development Plankeeda la geeyaa iyo wixii kaloo baahiyo ay xukuumaddeennu wadaan.
Sidoo kale kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya maanta waxaa lagu soo hadal qaaday sharciga daawada iyo aasaasidda hay-adaha qaranka ee nidaam u samaynta daawada. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.